Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantii buuxan dileena kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan de ka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo jawaab ka bixisay dhawaaqii kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee uu kaga soo horjeestay xadhigga xukuumaddu hore ugula kacday xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey banaanbixii ardaydu ay isugu soo baxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga soo horjeedeen go-aankii kasoo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa gudaha Hargeysa kusoo bandhigtay qalab cusub oo u isticmaali doonto dhanka beeraha iyo sidoo kale qodaalka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadirna waxaa inaan ka yarin shan degmo oo ka tirsan gobolkaasi ay ka qaybiyeen raashin mucaawina ah oo dowladda Cumaan ugu talagashay dadka danyarta ku dhaqan deegaanadaasi. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.